Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada sheekadii ninkii fuundiga ahaa. Waxaa jiray nin fuundi ah oo u shaqey jiray shirkad ka mid ah shirkadaha waaweyn. Muddo badan ayuu shirkadda u shaqaynayay ilaa uu ka noqday nin da' ah oo duq ah. Kadib ayuu go'aansaday maadaama uu duq yahay inuu iska nasta, wuxuuna qoray warqaddii casilaadda, wuxuuna u geeyey maamulihii shirkadda. Maamulihii ayaa ugu soo jawaabay, maadaama aad soo codsatay oo is casishay, waxaan wataa hal shardi si aan ku fasaxa. Shardigaasi oo ah inaad noo dhisid guriga ugu dambeeyey. Ninkii fuundiga ayaa ugu jawaabay, maadaama hal guri kaliya uu yahay, waan ogolahay inuu halkaas guri ku dhis. Ninkii fuundiga ayaa la wareegay oo wuxuu gudagalay inuu dhiso gurigii, maadaama ay ku xiran tahay in la fasaxa. Gurigii wuxuu u dhisay si isdhaafis ah. Si isdhaafis ayuu u dhisay, wuu iska boobsiiyey oo sidii guryihii hore uu dhisi jiray oo kale muusan u dhisin oo wuu boobsiiyey. Markii uu dhameeyey ee gurigii uu dhammaystiray ayuu wuxuu u laabtay ninkii maamulaha ahaa, wuxuuna ogeysiiyey inuu guriga uu dhammaystiray. Laakiin fuundiga sidii laga rabay ama uu dhammaystirnayd oo guryihii hore u dhisi jiray muusan u dhisin. Kadib ayaa maamulihii wuxuu ku yiri, gurigii maadaama aad dhistay, haddana waad fasaxan tahay, gurigii aad dhistayna adiga ayaa iska leh. Ninkii fuundiga ayaa argagaxay, wuuna shalleeyey. Hadduu ogaa lahay inuu gurigan asaga lagu wareeji doono, wuxuu dhisi lahay sidii guryihii hore uu dhisi ama si kasii fiican, maadaama asagu uu leeyahay. Laakiin muusan yeelin, haddana gurigii asaga ayaa lahaaday. Zaad ayuu ugu shalleeyey. Taasi waxaan qisadaasi waxaan ka qaadanaynaa salaada. Salaada adduunka markaan joogno waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala, laakiin markii aakhara la taga annaga ayaa iska leh. Wixii abaalmarin ah ka soo baxna annaga ayaa la yeeli doono. Marka qof kasta waxaa laga doonayaa salaada inuu u tukado si wanaagsan, maadaama hadhow ajarkeeda asaga uu lahaa doono. Laakiin ninkii aan tukanin ama salaada si fuundiga oo kale isboobsis isku dhaafiya, wuxuu heli doonaa risaltiga uu shaqaystay. Ninkii aan shaqaysanin cadaab ayuu la kulmi doonaa oo waxa ma heli doono. Halaas ayaan ugu dirigalay inaan niila wadaaga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.